Wallaahi, allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado, afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay.
Markaana
Xasan Sheekh nimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaad aragtaan, waa Wasiir Dube ama waana Senator Dube oo wadani ka ahaan jiray. Mararka qaar la arkay Wasiir Dube isagoo ilmeynaya, laakiin maanta Hargeysa ayuu tegey, wuu ku faraxsan yahay, wuu ka xadraynayaa. Weliba intaa keliya kuma ekayna, wuxuu akhriyey gabay oo markaasi ama arrin uu ku ammaanayo magaalada Hargeysa oo ah meel nabadeed oo Soomaalida o dhan ay isla qirsan tahay inay nabad tahay. Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan. Wasiir Dube waynu dul istaagi doonaa markii uu dowladda kusoo biiray iyo waxa keenay inuu Hargeysa ku laabto oo sidaa u hadlo, taas oo ceeb weyn iyo fadeexad hor leh oo lama filaan ah usoo jiiday dowladda Soomaaliya.